Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadkoon idinkaga soo gudbinayno TV-ga Universal stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, sidaad arkaysaan, waxaa marti inoogu ah madaxa Akadeemiyaha Soomaalida, gaar ahaan qeybta cilmi baarista ee shabakada Maandeeq, Dr Ibraahim Faarax Bursaliid. Bursaliid iskuma cusbin, gaar ahaan wuxuu nagala qayb galay barnaamijyo badan oo kamid a waraysiga toddobaadka, xiliya markaasi uu bara ka ahaa jaamacadaha ku yaala magaalada Nairobi kuwa kamid a. Si guud barnaamijkeena waxaanu uga hadli doonaa xaaladda guud ee hadda isbedelka Soomaaliya 2016-ka iyo Geeska Afrika iyo Soomaaliya, sidoo kale beesha caalamka iyo guud ahaan xaaladda guud iyo dhaqdhaqaaqyada socda, maadaama lagu jiro isbedel guud oo 2016-ka loo diyaar garoobayo dowlad cusub haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Marka ugu horeysa haddii aan ku bilaabo Bursaliid, waxaan jeclaan lahaa, muxuu noqon karaabay kula tahay hanaanka doorasho ee 2016-ka ee hadda horyaala baarlamanka? Maxay tahay rajada laga filan karo?
Bismillah, Xamdi, mahadsanid adiga iyo TV-ga Universal stuudiyihiin iyo guud ahaanna waa idinkaga mahad celinaya fursaddan qaaliga aad isiiseen. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo inaan u gudbiyo hambalyo aan u dirayo guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay shalay ahayd 15-kii bishii Maajo tan iyo intii la sameeyey, maalintaasoo ah maalinta SYL na loo dabaaldego guulihii ay Soomaaliya ka keentay oo ahaa xorriyaddii, iyo maalinta ururka dhalinyarada Soomaalida guud ahaan loo dabaaldego. Si gaara waxaan rabaa inaan na xusuusiyo dhallinyaradeenna cuslaatay iyo dhalinta runta ah iyo kuwa ka saaray ee dhalinyaro ahaan jirayba in la dhaafay xilligii la oran jiray dhalinta waa madaxda berito. Hadda waxaan rabaa inaan gudbiyo fariina in dhalintu ay tahay madaxda maanta, gaar ahaan marka la fiiriyo xaalka dalka uu ku jiro, iyo in ay muhiim tahay si ka muhiimsan sidii horeba in dhalinta la rabo inay midoobaan, ay wadajir la yimaadaan kaalintoodii runta ahayd ee berri looga fadhiyeyna dalka uu maanta u baahan yahay iyo dadka loona baahan yahay inay kaalintoodii cayaaraan. Ilaaha awoodda leh hadduu ogolaadana bilaha nagu soo foolle, wixii Ramadaan ka dambeeya, bisha Luulyo iyo bisha Augustaba, in labada aqal la soo buuxiyo, ayna markaa noqoto laba aqal oo ay dhalintu xoogga ay lahayd oo dhan ay saartay ka qaadato. Intaas kadib, Xamdi, su-aasha ay weydiisay waa su-aal aada u muhiimsan. Laba meelba inaan ka fiirino waa muhiim. Waa midoo maxaa fursadaha oo hor yaalla inaan fiirino, saa sheegtayna maxaa caqabadaha oo hor yaalla. Caqabadaha aan ku hormaro, iyagaa dhib badanoo fursadaha way fiican yihiin. Caqabadaha hadda hor yaalla waxaa weeyaan, waxaa jira tuhun ah in hoggaanka keliya ma dhahayo, baarlamaanka hadda jira ee Soomaaliya uu si ugu yara fadhiyo inuu hanaankii meel mariyo, maadaama ay yara quursadeen in la yidhi qofkiiba waxaa soo xulaysa ilaa 30 ilaa 50 qof oo beeshiisa oo iska jeclaan lahaayeen in oday dhaqameed intay u tagaan oo xaanshi isaga soo qoro. Haddana qabqablayaashan sad bursaday oo maamul goboleedada hadda madaxda ka ana ay xaanshi ugu soo xiran. Kaas waa caqabada kood. Caqabada labaad waxaa weyaan ammaan darre baahday oo dalkii ka jirto, ay adkaan karto in qof walba tuulada ka yimid uu aado oo uu doorasho dadban sina u siloon ah lasoo galo. Caqabad kale waxay noqonaysaa inteeda la eg dadka oo aan nafsiyan, psychology ahaan diyaar u ahayn inay doorasho galaan, oo marka qofka uu noqdo uusan doorasho filayna uu xulasho filayo, xataa inuu dadki iskala tacaamulayo wax lamid a ay iman karo. Waxaa la qabatimay nidaam la-aantii rubac qarni iyo siyaado. Ilaahay naga soo afjara insha Allah. Dhinaca fursadaha intaanan u gudbin, waxaa kaloo jira gobolka Punt oo dood ka keenay oo yidhi heshiiskii 3-dii Abril lagu galay Garowe waa in la meel mariyaa, si gaarana u daleeceeyey hogaanka baarlamaanka iyo qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka oo leh ma rabaan inay sii daayaan hanaankan. Caqabad kale oo warbixinta ay Punt soo saareen ku jirtay waxay ahayd in marnan uusan baarlamaan ku darsan karin, laakiin haddii ay noqoto in ay xilli kororsi timaado, dowladda joogtaa sii fadhin doonto ilaa ay dowlad bedesho. Haddiiba dowlad fadhinayso, inay dowlad kale ilaa ay ka bedesho fadhinayso, baarlamaankan wuxuu ku khasban yahay, maadaama uu yahay hay-adda ugu sarreysa siyaasadeed ee dalka ka jirta, in asagana ilaa baarlamaan kaloo bedela la helo asagana uu sii fadhin doono. Waxaasoo dhan waa caqabada weyn. Fursadaha jira markaad fiirisid, waxaad moodaa in odayaasha dhaqanka fursad la siiyey, dhallinyaradii haweenka ha la tixgeliye la yiri, maamul goboleedada qaab loo siyaasadeeyey oo kaalin la siiyo, aqalka sare ayagoo ay iska leeyihiin inay sideed sideed soo diraan Garowe, Hargeysa oo min saddex cod oo dheeraada le marka laga yimaado, laba guddi in la sameeyo, guddi heer gobol oo doorashooyinka ka shaqeeya, guddi heer qarana, cid walbaana ay cod ku leedahay. Marka la fiiriyo si guud tirada labada aqal.
Iyo dadka ka shaqaynaya Muqdisho iyo bulshada rayidka oo ka maqan marka la fiiriyo, sida kale inay u fiican tahay baad moodaayo, nooc un nidaam oo dowladnimo in looga tallaabi karaad baad moodaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan aad xoogga usii saarno bal fursadaha jiri kara iyo nooca dowladu aan fili karnay wixii lamid haddii jaanis ku saamax. Waa mahadsanta.
Waxaan warkaaga hadda ka dareemaya in aad soo hadal qaaday Muqdisho iyo bulshada rayidka oo kale. Markaad fiirisid, bulsho badanaa ku nool marka la dhaho magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidkana dee waa 20kii sano dhibaatada Soomaaliya ay jirtay dadkii inta badan samata bixinta ka qayb qaatay ahaayeen. Maxaa is leedahay doorkooda maxaa lagu lumiyey?
Xamdi, adaa ku wadatida, waxaan waagi hore ugu yeeri jiray beesha rayidka. Xoogaa bisayla hadda yimid, sidaasaan bulsho u dhahayna, maxaa yeelay civil society si guud marka looga hadla bulshada rayidka waxay ka tirsanaan jireen beelo. Markii xadaaraddu ay timid oo in maamullo la samaysta ay noqotay, xadaaradahan foosha xuna maamul goboleedada maryaha sitaana, waxaa loo tallaabay inay iska yara dhigaan bulsho rayidoo sida beesha caalamka bulshadiisa rayidka ay u fakarto in ayaguna u fakaraan. Culayska ugu weyn wuxuu ka yimid dowladda hadda jirtaa bulsho rayid ku timid, maadaama ay laftigeeda bulsho rayid ka soo jeeda. Cabsi waxaa jirtaa in bulshada rayidka ay tahay dowladda mustaqbalka. Si kasta marka oo loo xadidi kara tabarteeda iyo ka qayb qaadashadeeda siyaasadeed, waad moodaa in heshiis lagu yahay, duulaanna lagu yahay in bannaanka la dhigo. Waxaa looga faa'iidaysanayaa kaarkan qabiilka foosha xuno in bulshada rayidka ay Kismaayo ka timaadaa inay fakarka Jubbo ka hadasho, ta Garow ka timaadaa fakarka Punt inay ka hadasho, ta Hargeysa joogtaa fakarka nidaamka Hargeysa oo gooni isutaagga ay ka hadasho, ta Muqdisho joogtaad moodaa walow laftigeeda ay kala jabsan tahay inay qaab qadiyadeed iyo qaab qaran u hadasho xishood darti, maadaama ay Xamar indhihii Soomaalidu ay dhan ay tahay oo beesha caalamku fiirsanayso. Marka laftigeenna khaladka waxbaan ku leenahay oo meeshaad u istaagi lahayd Soomaalinimo inaad reer ka soo geshid ama aad ka soo geshid gobol ama aad ka soo geshid magac la sumadeeyey oo gobol iyo reer iyo wax kasii foolxun huwan, baad moodaysaa inay dadku door bidayaan. Laakiin waxaa muhiim ah Muqdishona si ay noqotaba ama kaalinteedii in loo cayimo oo xataa la siiyo xurmo gaara oo laleeyahay iyadoo waa caasimad, maadaama ay Wardhiigley warta nabadda loo bixiya ay ku dhex taallo. Marka ka qayb qaadasho siyaasadeed ma siinayna, sidaasaan u maamulaynaa in la yidhaahdo, laakiin wax un la sheegay aan indhaha laga qabsanin aad bay u fiicnaan lahayd. Bulshada rayidkan haddii kuwii kale ay tuulooyin kala galeen iyo xaafado, ta Muqdisho in loo fiiriyo hanaanka jira iyadoo si muraayadal isaga arki kara in kaalintoodii la siiyo, walaa walow maa laga dhiga goobjoogayaal xataa doorashada indhaha ku haya, haddii la rabo shabad la isticmaala ha laga dhiga, in kaalintoodii la muujiyo, aysan dowladda iyo maamul goboleedada iyo odayaasha dhaqanka ka didin in kaalintoodii la siiyo. Si kasta markaa fiiriso oday dhaqameedada, haweenka, dhalinyarada, warbaahinta, aqoon-yahanka, ururadan siyaasadeed is agaasimay, axsaabta isugu yara, xisbi ma jiro, weli lama sii deynin sharciga xisbiyada, baarlamaanka ma ansixin, waa ururo siyaasadeed oo agaasiman, kulligood bulshada rayidkaa la isku dhahaa. Marka inay dhinacna ka qayliyaan haddana kaalintooda ay heli waayaan waa iska nasiib darre inteeda jirta. Marka waa muhiim in wax un loo calaamadeeyo.
Waxaaba hadda dhalatay dowlad 2016-kii la gaaray, dowlad Soomaaliyeed la helo, ama tan joogta ha soo laabato ama mid cusub ha la helo. Dowlad rasmiya hadda haysanayo federaal ah, ku meel gaar fara badan oo dhowr ha la soo maray ilaa Carta. Waxaad moodaa dowladuhu inay isku mandate ahaayeen. Maxay kula tahay in laga bedeli karo ama in tan hadda la joogo ay kaga roonaanayso loo socdaa?
Waa su-aal meesha ku jirta. Waxyar aan kasii horumariya ararahe. Horta tan laftigeeda walow la yidhi waana federaal waana rasmi, federaalna ma aha, rasmina ma aha. Federaalka horta annaga lama imaanine, korkaana looga keenay. Marka ay sanad iyo bar ilaa 2 sano joogtay inay dalka federaaleysaa qorshihii ahaa, kadib dalkii markaas nidaamka federaalka uu qaato. Waxa federaalka laleeyahayna wuxuu ahaa nooca isxukun ee dowladnime, ma aha jamhuuriyaddii. Waxaa marka mar walba federaalka waa xukuumadda ee jamhuuriyaddii mar walba hal jamhuuriyad bay taagan tahay. Dhinaca kale marka aad ka fiirisid, ma ahan in mandatekii hore loo siiyey ilaa Carto un in la iska daba taagnaada ma ahan. Waa run oo mar walba in dib u heshiisiin run la galo. Dib u heshiisiinta marka saddexan u kala qaadaynaa: mid waa mid qof iyo wax lamid oo qof walba qof kaloo Soomaaliga wuxuu ka tabanaya inay ka wada xaalaan, reer walba reerka kaloo Soomaaliyeed ay wada xaalaan. Laakiin heer qaran markay gaarto, dastuurka la xurmeeyaa ku filan dib u heshiisiin oo qaybihii dowladda oo guddiga fulinta, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaybtii baarlamaanka sharci dejinta iyo matalaadii indhokaynta dowladda, iyo qaybtii garsoorka la madax banaanidoodii inay kulligood sharciga uu ka wada sarreeyo inay meel mariso haddii muran yimaado siyaasadeed, mid dastuuri iyo mid kaleba la rabay in loo kala qaybiyo. Haddii marka dastuurka la xurmeeyaa.
Intaasaa kaga filnaan leh. Dib u heshiisiin ka sokow, dalku wuxuu u baahan yahay dib u dhis iyo horumarin heer qarana, meelaha aadka loo burburiyo weliba xoogga lasii saaray si dadka qalbigooda loogu soo damo biidni illah. Taas ka sokow, waxaa fiican in mandatekii hore oo ay dowladaha lasoo siinayena in la cusboonaysiyo wixii aan laga qabanin. Dowladda cusub oo dhalan doonto, ama tan ha noqoto ama mid kale ha noqotee, shaqada horeyso loo idmanaya ay noqoto inay dhammaystirto wixii hore muddo cayiman. Laakiin waxaa khasaba saddex arrimood in xoogga la saaro. Sida markaad fiirisid dalalka dagaaladu ay maasheeyeen, siday uga baxeen, ay horumar u gaareen la taaban karo iyo dib u dhis fiican oo la jaan qaadi kara dalalka kale horumaray qarnigan 21aad. Midda ugu horeysa, in shaqo abuur dadka loo sameeyo, in mandateka dowladda lagu daro, ayadoo looga faa'iideysana in kaabayaashii dhaqaalan la dhiso, oo iyadoo shaqada lagu abuurayo wadooyin la dhiso, buundooyin, iskuulo, jaamacado, cisbitaalle iyo wixii lamid. Kaabayaashii dhaqaalay fududeynaysaa, isu socodkay fududeynaysaa dadka iyo badeecadaha iyo adeegyada, dhaqaalihiina wax la taaban karo noqonaya. Dowladda waxaa qasab ku noqon markaas inay dejiso shuruucdii dhaqaalaha meel marin lahaa, dhalinyarada meel marin lahaa, shaqa abuurka, dakhli abuurka, waxoo dhan. Qodobka labaad waa in waxbarashada dalka free laga dhigo, xor, lacag la-aan laga dhigo, min fasalada ugu hooseeyo asaasigo caruurta ka hooseeya dugsiga hoose, ka hoose, kan dhexe, sare, ilaa jaamacad tan koowaad, haddaan ilaa saddex la gaarsiinin, si loo dhiso dad dhisan oo wax qabsan kara oo dalkoodii hanan kara, loogu diyaariyo faca soo socda ilaa 10 fac iyo wixii ka badan, insha Allah. Iyo qodobka saddexaad oo ah in dib loo dhiso hay-adihii dowladda oo adag, daacadna adag keliya maahana, daacad ah, oo baarlamaankii la xoojiyo, oo garsoorkii la xoojiyo, hay-adihii fulinta la xoojiyo, wasaaradihii aanay noqonin wasiir suitcase, shabad iyo letterhead wax lamida isaga wato, laba ilma adeeradiisoo mid Carabi ku hadla, mid Ingiriis ku hadla, waraaqa uu kala qoro, marba meeshuu tago shabadiisa wata, aysan noqonin. Wasaaraddii si buuxda loo dhiso, tababar badan la geliyo, waxbarashadoodii, kobocoodii la tayay, lasoo baxo. Mandateka saddexaad, afaraad oo habboon in dowladda cusub la siiyo, tan iyo mid cusub miday noqotaba, haddii Ilaah wadalo ogolado, waa in ciidamadii dib loo dhiso, iyadoo aan cidna lagala tashanin, wixii kaalmo aan ka ahayn. Soomaaliya asxaab badan bay adduunka ku lahayd, Carabi iyo Islaam, dunida kale oo aan Muslimka ahayn, Afrika guud ahaan, dunida saddexaad baan dhehe, dad badan aan maal gashanay oo diyaar ah inay noo soo celiyaan abaalkii aan taaranay. Ciidan qaran la-aantiis nabadna lama helay, caana lama helay, dowladna lama helay. Waa in loo baxaa. Sidoo kale in dib u dhis dhab ah iyo horumarin dalka la geliyo oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha la dooran doono, haddii Ilaah yidhaahdo, Sebtembar 2006, ama ka noo jooga ha noqdo ama mid kale oo cusub ha noqdo, kii Ilaahay oo qoro calaf ahaan, oo asaga hormuud ka noqdo, oo shilinkiisa iyo mushaarkiisa qayb la cayimay kamida uu ku bilaabo sanduuq Marshall Plan oo qaabkaas lagu sameeyo, wadooyinkii iyo wax walboo la sameyn lahaaba ayadana lagu dhiso. Mandate-ka kale oo dowladda la siinayo fiicnaan lahayd waxaa weeyaan in dalka la geliyo adkeyn, iyadoo laga shidaal qaadanayo muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo dib u dhiskii hay-adaha dowliga ahaa. Adkeyntooda keliya ma ahan iyo xataa daacadnimadoode, in dalkii dib la isugu soo xiro, midaynta dalka iyo nabadeyntiisa xoogga la saaro, dowladda dhexe dhexdeeda, xafiiska ra-iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha, xafiiska labadooda xafiis iyo kan ra-iisul baarlamaanka, afartoodaas, saddexdaas xafiis iyo garsoorka, ayaga iyo bulshada rayidka, ayaga iyo dadka shacabka ahaa ee la xukumay xiriirkooda in dib u heshiisiin dhaba la geliyo, in dowladda dhexe iyo maamul goboleedada bannaanka ayagana heshiis adag la dhex dhigo, dib u heshiisiin wanaagsan oo heer qaran la dhigo, maamul dowladeedkan lala ordaa inta la deeya goboleed in lagu soo celiyo, madaxweynayaashan wadayaacaya gobernatooriyaal gobol lagu soo celiyo, dastuurka la nadiifiyo, la xalaalayo, la qurxiyo, miday Soomaali leedahay laga dhigo, oo hal muraayada oo hal jamhuuriyada, hal meel Soomaali tinteeda dad u xiranta laga wada dhigo. Sidoo kalena Muqdisho, Hargeysa in wada hadal cusub oo dalka gudihiisa ka dhacaya oo si Soomaalinimo loo wada hadlayo looga wada hadlo. Waxaa Hargeysa oo cad inaanay meelna aadi karin 26 sano kadib. Waxay hadda u dalxiisayaan oo u dabaaldegayaan 25 sana gooni isu taagnay. Maadaama marka ay caddaatay inaan cid kale ku aqoonsan karin, in walaalka aad ku noqotid oo la fariisatid khasab bay ku noqonaysa. Hadday Soomaalidu aragto inay iska tagaan, waa arrin Soomaalida u taal. Hadday iyagoo arkaan inaanay meelna aadi karin inay soo noqdaan, waa arrin ayadu taal. Laakiin Turkina wax nagama jiraan, Imaaraadna wax nagama jiraan, London wax nagama jiraan. Waa in Muqdisho ama Hargeysa gogosha u horeysa laga sameeyo oo la fariisto. Mandate ahaan wixii dowladda la siin lahaa way badan yihiin. Wax kastoo qofka Soomaaliga ka guuxaya oo amniga uu kow ka yahay, biil xalaalo qofka Soomaaliga uu helo oo uu shaqaystay.
Tasiilaadkiisii loo sameeya ay laba ka tahay. Maxaa yeele diiniyan xataa markaad fiiriso, ilaa qofku uu amni helo, wuxuu cunana uu helo, xataa cibaado waajib kuma noqonayso. Cibaado waxay timaadaa qofku markuu amnina haysto, wuxuu cunana uu haysto, kadib ba salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii wixii oo kale ay dhan ay wada imaanayaanoo sunnada markaad Nebi Ibraahim ducooyinkiisa fiirisid calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka saasuu nafaray. Marka amnigii waa muhiim, dhaqaale iyo kobciisii waa muhiim, dib u dhis qaran dalka in la geliya waa muhiim, dib u heshiisiin waa muhiim. Waxyaabihii aysan hore u qabanin dowladihii hore oo tan ay ka mid tahay hadda xafiiska fadhida ilaa Sebtembar 9-keeda, haddii Ilaah awoodda la ogolaadana, wixii ay qaban weydayna in la dedejiyo oo markaan dastuuri laga dhigaba intii waraaq gaara lagu qori lahaa in dastuurka lagu daro, la yidhaahdo mandateka dowladda cusub waxaa ka mid a ba'ta jaxa in loo yeeriyo, la yidhahdo inay dhammaystiraan.
Ibraahim, inta badan dowladaha dalka Soomaaliya waxaad moodaa hay-adihii adeega garsoorka inaysan awood badan lahayn, mararka qaarkoodna la dhihi karaba hadday jiraan xataa ma muuqdaan. Maxay tahay caqabadda haysatay kula tahay?
Xamdi, waxaad ka warqabtaa in dalku uu burburay, hay-adihii dowliga ahaa oo dhanna ay wada burburay. Marka garsoorka keligood ma ahan, maxkamadii dastuuriga ahaa lama samaynin, guddigii garsoorka waa dhow baa la malmaluuqay oo wax weyn weli meesha ma jiraan. Waxaad ka warqabtaa in madaxweynaha uu iska ruqsayn karo qofkuu rabo, imtixaansho iska soo saaro. Maadaan maxkamad dastuuri jirin, isagii baarlamaanka markay isqabsadaan cid kala saarta aysan jirin, in macmil iyo Soomaaliya xeer la aadaa. Marka waxaan u aanayn lahaa maqnaanshahaas guud oo ay meeshii ka maqan tahay hanaankii dowladnimo un inay dhibtu tahay, laakiin culays weyn oo aanu jirin. Waxaa meesha ka maqan mandateka ugu horreeya dowladda cusub la siinayana in laga dhiga ay muhiim tahay in heshiis cusub oo mid bulshadeeda la wada galo, dastuurkana lagu qoro, oo ah in dowladdu ay markay meesha tegaysa ay ku tagto fakar iyo caqli ah inay khaadim tahay, ay dadka Soomaalida u khaadimaysa, aanay meesha u tegin inay meelaha khudbado dheer ka jeediyaan oo marba AMISOM wadooyinka u xirto, ay waxay arkaan iska daldashaan oo wax la xisaabtana midnana uusan jirin. Arrintan waa arrin u taalla qof kasta oo Soomaali ama gabadha Kunyo Barrow joogta, gabadha Gaarisa ariga ku Garsaal ariga ku raacda, gabadha madaarka Hargeysa banaankiisa ariga ku raacda, ay isku si u taabanayso, la raba inay ka howlgalaan. Ma ahan siyaasiyiinta kusoo caanbaxay inay ama dowladda mucaaradaan ama ay dowladda si ay kusoo galaanba inta soo galaan ama baarlamaanka fadhiistaan, ama haddaba raba qaarkood inta baarlamaanka ku daalan inay sanadkii aqalkii sare soo galaan. Shaqo u taalla keliya, qof kasta oo Soomaaliya bay u taalla. In la kala qaybiyo awoodaha saddexda laamood ee dowladda waa khasab, waana waajibaad dastuuri ah. In dowladda marka la yidhaahdo waxaa loo malaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, qaybta fulinta besaa la yidhahdaa, inay caqliga ay dowladda ku maamuli lahaayeen iyo ballanqaadyada ay sameeyaan markay doorashada gelayaan ay ka run sheegaan oo lagu doortay ay u bedelaan siyaasado iyo sharciyo la raba in baarlamaanka loo gudbiyo. Baarlamaankana waa inuu noqdo baarlamaan dad matala oo gobollo kasoo jeedo, dad kasoo jeedo, dad matala degmooyin iyo tuulooyin iyo dad shacaba oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo adeegii ay u baahnaayeen baarlamaanka ku dhex matala, dowladdii indhaha ugu haya, sharcina sameeya, waxaas dowladda ay soo gudbisay fududeeya. Marba madaxweynaha cayrino iyo ra-iisul wasaaraha cayrino iyo wasiir hebel aan u yeernon baadno, dowladnimo ma ahan, waa un ragaadin. Garsoorkiina sidaas uu markaas kula soo haro madax banaanadiisii.
Markaad fiiriso dowladda Soomaaliya hadda isbedela kaabiga nagu hayo, muddo yaroo gaaban waxaa wadankii uu isu diyaarinaya in dowlad cusub la helo. Dowlado kalean soo marnay, ama kumeel gaar ha ahaadaan ama midaan federaalka ha ahaato. Markaad fiiriso dowladdii Cabdiqaasim oo madaxweynaha ka ahaa, bulshada rayidka doorka lahayd. Dowladdii Sheekh Shariif oo kaleeto waxaa la fiirinaya qaabka ay kusoo galeen ururadiimeedyada, hogaami kooxeedyada fursado lahaayeen oo iyagana soo maray wadankii. Marka la arko maalin walba dowladda imaanaysa, hadda dowladdan cusub waxaad moodaa in gunta ay dhiishu ka talantaaye la siiyey awooddii dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda. Markaad fiiriso habdhaqanka siyaasadeed ee madaxda dowlad goboleedyada, ma kula tahay kuwa keeni doona dad samata bixiya dalkan oo soo celiya magacii Soomaaliya shalay?
Horta waxaan u dhexaynaa, Xamdi, rajo iyo cabsi. Haddii rajada ay kaa badatana waa lagu yaabaa, haddii cabsada ay aad kaaga badatana waa lagu yaabaa. Dadka hadda aan yasayno aan leenahay waa qabqablayaal sad bursaday, shaarka inta iska bedelay maamul goboleedo madax ka ah, waa bani aadan, shantaas faroodna Ilaahay ma simin. Waxaad ka warqabtaa tusaale haddaan hadda soo qaatay Axmed Madoobe oo Raaskamboni kusoo caanbaxay iyo Xisbul Islaam iyo wax la mid ah, iska qabqablanimo yara dadban, dhinac wadaadaysan. Hadda mar kasta uu hadlo wuxuu hadlaa si heer qaran ah. Waxaad moodaa mararka qaarkood isagii madaxweynaha inay isku si u wada hadlaan, ama run ha ka ahaato ama siyaasad ha ka ahaato. Punt hadda mar kastoo ay qayliso waxaad moodaa qodobada ay soo dhigayaan inay leeyihiin dadka Soomaaliyeed baan matalaynaa on u doodaynaa.
Mar kasta oo Shariif Xasan oo kale uu hadlo, marnana ma arkaysa soo hadal qadafka sheegayo, insha Allah khayraa imaan doona iyo uu asagana ku haya. Horta lama yaraysan karo laftigooda, laakiin awoodda ugu weyn oo Ilaahay subxaana watacaala ka sokow aan isku halayn lahaa haddii hunguri siyaasadeed laftiga ugu jiri lahaa waxaa weeyaan caqliga qofka Soomaaliga ah. 8 senatar oo uu soo dirsado maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya maanta ka dhisan, waxaan aaminsanahay in sideedoodaba laga yaabo qofkii la yidhi codka u rida qof aan inay siiyaan, kuwa kalena ay lacag ka gurtaan. Marka qofka Soomaaliga ah laguma xisaabtami karo heerka aan shartiisa intay gaarsiisanta lagu xisaabtami karin, waan khayrkiisana lagu xisaabtami karin, gaar ahaan marka saan oo kale dalka maanta uu xilli adag ku jiro, gacanta ajaanibtuna ay badan tahay, toobad aysan jirin, Ilaahay aada looga fogaaday, wadaniyad iyo qadiyad iyo aragti fogaan midnana aysan jirin. I think waxaan u malaynayaa rajada ugu weyn oo aan qabi karna Alle subxaanaha ka soko waxaa weeyaan caqliga qofka Soomaaliga oo la rabo intaan doorashada la gelin in dadkaas la maal gashado oo dib loo wadaniyeeyo, lala hadlo oo la kiciyo damiirkooda iyo dareenkoodaba si ay mar labaad u xisaabto. Maxaa yeele mas-uuliyadda saaran dadka lasoo xuli doono way ka weyn tahay kuwii hore. Maxaa yeele dalku kuma jiri karo ilaa Carta kumeelgaar kumeelgaar. Tan hadda joogto kumeelgaarkii saddexaad, waxay TFG dii koowaad iyo tii labaad wax weyn oo ay dhaanto male. Si marka loo fiiriyo dadka waad arkaysaa in si loogu hungoobay xataa oo laleeyahay amay tii Sheekh Shariif ka horreysay, waana sunnaba in qolo walbaba ay qoladii hore ka liidata maha aanay ka fiicnaaninba haddaan Ilaahay u gargaarin.
Muxuu kuula muuqdaa, Ibraahimow, kaalinta dowladaha dariska ama gobolka ee hanaanka doorashada cusub?
Wax kaalina oo ka baxsan inay fududeeyaan wixii ay dowladdu u baahato, Soomaalida ay u baahdaan heerka doorasho iyo wixii lamid inay fududeeyaan, ma wax kaalina uga baahan uga bannaan meeshaas ma lahan. Dowladda cusub inay kaalmeeyaan, mandate-ka ka kaalmeeyaan, qaabkii doorasho run oo qof iyo cod loogu bixi lahaa ay ka kaalmeeyaan. Waxaa la yidhahdaa kaalmo farsamo, mid dhaqaale, mid la talinaya, wixii lamida. Laakiin haddii adan tashanin, meeshan way ku jirtaa in lagu talinayo. Qofkan waxaa la yidhaahdaa quudkiisa la imaanin qaraarkiisana ma gaaro. Qofka hadduusan waxa asaga uu rabo inuu qabsado qorshaheedii keenin oo wuxuu ku bixin lahaa keenin oo asaga qabsanin oo loo qabto, de go-aankana waa loo gaaraya. Waxaad ka warqabtaa in Jowhar baan u malaynaya waa yara bannaan iyo Muqdisho, dalka intiisa kale inay ajaanib maanta wada haystaan, magac kasta oo bixi, ama dowlad deris ha noqoto oo bilateral ku joogto dowladdu ay casuuntay, ama ha noqoto dowlad AMISOM ku jirta, ama ha noqoto shirkado ama military ama amni oo qandaraaslayaala oo AMISOM ku xadfan, ama ha noqdeen dowlado caadiyaho Soomaaliya inta la heshiiyaan yidhaahda amniga Soomaaliya idinkala shaqeyna, marba koox baan cayrsanayna, dalka waxay rabaan ka sameeya. Waxaasoo in laga baxaa loo baahan yahay. Marka kaalin uga bannaan deriska inay Soomaalida waxay rabaan ka sameeyaan oo ay doorashadii lugta la galaan oo dowlad cusub mandate-ka ay kala shaqeyn meesha ma taal. Laakiin haddaanan xisaabtamin, waxoo dhan waa naloo samaynayaa, haddana waan iska soo dabooreegaynaa, meeshaan joogi doona haddii aanayba ka liidanin. Laakiin mar walba rajada Ilahay lagama quusto, khayrna waa jiri doonaa insha Allah.
Maxaa la fili karaa ama loo malayn karaa Soomaaliya iyo Afrika shalay doorkii kaalinta Soomaaliya ay kaga jirtay wadamada Afrika?
Horta hadda waxaan haysanaa shabad dowladnimo. Mar haddii la yidhi kumeelgaarkaa laga baxo, walow aan aaminsanay in kumeelgaarkii saddexaad un aan ku jirno, Ilaahay aan naga saaray subxaana. Maadaama mar kumeelgaarkaa laga baxay laleeyahay, waxaa la rabaa siyaasad arrimo gudeed cadcad, midda hadda joogta inta u dhimana inay la timaado, ta kalena ay kusii bilowdo, oo amni ku dhisan, oo koboc dhaqaale ku dhisan, oo dib u dhis iyo horumarin qaran ku dhisan, oo dib u heshiisiin ku dhisan, oo cadaalad ku dhisan, heerarkii iyo kaalimihii la kala lahaana si cad oo qurux badan loo kala qaadan inay ku timaado Ilaahay idamkiisa. Mar haddii marka siyaasad arrimo gudeed cad aad la timaadid, waxaa khasab noqonaysa, Xamdiya, in siyaasad arrimo dibadeedkaagana uu aada u caddaan doono. Ma hubo berri iyo berri dambe maanta iska badaaya inaan kaalin lixaad laho muuqata hadda Afrika ka cayaari karno, laakiin haddii la helo Sebtembar 10-keeda dowlad cadcad oo waxa ay rabto taqaana, dadka Soomaalida ajanda qaran ka iibin karta, waxaan isticmaali karnaa shabadii qaran inaan xataa Burundi ciidanka nabad ilaalinta goobjoogayaasha oo Qaramada Midoobe loo dirayo aan ku darsano saddex boliis iyo saddex military iyo saddex shacab oo la goobjoogayaal, si calanka Soomaaliya iyo calanka Qaramada Midoobe meesha u tagaan. Waxbaad sii bilaabi kartaa. Waxaan dalban karnaa nidaam dib u dhis iyo horumarin qaran oo ay Soomaalidu iska leedahay, sidii Marshall Plankii Maraykanka uu Yurub u sameeyey dagaalkii labaad adduunka markuu soo dhamaada oo kale, oon annagu iska lehna, in model ahaan inta nalala fahmo, nala ka amaahdo, khubaro aan dirno dadka kasii gadoo yidhahda dhibta sidaanaan uga baxnay, Ruwandaan ka baranay, Afghanistanaan ka baranay, Liberian ka baranay, Sierra Leone aan ka baranay, waa Soomaaliyeyna, annagana sidaan yeelna aan dhahno on la aadno.
Waxaan samayn karnaa Soomaalida wax baratay inay dowladda adeegsato oo ay IGAD kula xisaabtanto tirada shaqaalaha caalamiga ee IGAD, kootadii Soomaalida. Midowga Africa inaan kootadii Soomaalida kula xisaabtano, Qaramada Midoobe aan kula xisaabtano, Jaamacadda Carabta aan kula, ururka Islaamka aan kula xisaabtano, ururkan ciidamada rigliga East Africa, Eastern Africa Standby Force aan kula xisaabtano. Kaas hadda xisaabtiisa meel fiican ayaa maraysa. Annagaa sanadkan gudoomiye kuwa madaxweynahana madaxweynayaasha gudoomiye uga ah, wasiirkeena gaashaandhiga, wasiirada gaashaandhiga gudoomiye uga ah. Qof khabiira jira mar walba shirarka taga, ama shacaba ama ciidan, marba wixii loo baahnaa, ama boliisa. Marka waxay u baahan tahay fakar nadiif ah oo heer qarana iyo ka go'naan iyo rabitaan siyaasadeed oo ay dowladdu la timaado inta teeramkeeda ka dhiman. Ta cusubay imaanaysa, ama iyadu ha noqoto ama qolo kale ha timaadee, ay meeshii kasii wado, ayaduna ay sii naashnaashto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan soo ceshan karnaa, laakiin wuxuu noqon doonaa mid incremental ah, tartiib tartiib aan u soo ceshano. Si xooggan waan u samayn karnaa haddaan caqli badanna. Soomaalidan caqli badan baa lagu yaqaana, Ilahay uu siyaadiyey.
Markaad fiiriso hadda dowladda cusub ee dhalan doonta ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, marka laga hadlo New Dealkii oo kaleeto, dibudhiska iyo horumarka oo kale, goormaa horta dowladdii Soomaaliya cagaheeda inta istaagto la dhihi karaa way ka gudbaysaa yabooha faraha badan ee maalin walba nala kugu yabooho?
Soomaaliya iyo beesha caalamka marka la fiiriyaa, waad ku saxan tahay. Waxaad moodaa New Dealka ma wax weyn oo kale inaysan naga dhexayn iyo in Qaramada Midoobey ay mar walba noo soo dirto ergey gaara oo mararka qaarkood qaba fakara inuu yahay governatorihii Soomaaliya, sida coordinatorka Ciraaq loo diray oo kale, ninkii tagay Nicholas Kay iyo kii ka horreeyay ambassador Mahiga, hadda wasiirka arrimaha dibadda Tanzania ka noqday. Kan laftigiisa dad baa tuhunsan inuu u yimid inuu Hargeysa sii daayo oo aan aaminsanaynba inuu Qaramada Midoobey u fadhiyo Muqdisho oo ajando kale oo ajnabi oo baas uu siloon uu meelaha kasii wado. Ilahay idankii haddii ay run tahay Ilaahay baa qaban doona, hadday been tahayna Allah nagu baraarujinaa midnimadeena ka shaqeyna insha Allah. New Dealka mana cusba, dealna ma aha, wax ka cusubna ma jiraan. Lugooyu ahaa, wuxuu ahaa nidaamka hay-adaha iyo NGO-yada, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo NGO-yada caalamiga ay ku shaqeeyaan, Xamdi, oo ahaa buugtaada itus, waxaa haysatid, waxaa u baahan tahay, waxaa bixisay, waxa kaa dhimanna anaa keenayo, khubaro keenayo, baabuur keenayo, caruurtayda iskuul ku geysanayo, kula joogjoogaya. Wax bilateral dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad ajnabi isa siinayaan ma ahayn. Wax multilaterally Qaramada Midoobey ama Midowga Africa ama reer Yurub, midoogooda Yurub ama IGAD ama urur goboleedkan ESF ama EAC ay Soomaaliya ugu tabarucayaan midnana ma aha. Taageero dhinaca miisaaniyadda oo dowladdu la siinayo la yaqaano la taaban kara ma shaxaad baa dowladda lagu wadaa. Markaad la fariisatid dadka yar ee xalaasha ee dowladda ku jira, markaad la fariisatid waad qaracmaysaa markay kuu sheegaan qaabkay u shaqeeyaanoo Turki xoogaa kasoo shaxaad, Suudaan xoogaa ka shaxaad, Imaaraadka ku orod, Carabta, ilaa meel kastoo aan tagan nala nacay oo aan noqonay dad uun yaboohsi ku nool oo aad khabiir ugu noqday tuugsiga. Taas laftigoodaan la ogeyn waxaan soo tuugsan nala soo sii meelay aado aan la xisaabtan midnana uusan jirin. Soomaalida New Dealka waxaa la gaaray laftigooda reer Yurub way sheegeen inay ku fashilmeen oo uu soo gabagaboobay. Madaxweynaha hore u sheego inta la weydiiyey New Dealka xaggee marayo, yidhi annagaaba jirinaynu, yidhi meeshuu jiraan la'nahay, annagaa raadinaynay. Madaxweynihii qarankaa weli raadinaya. Ra-iisul wasaaraha inta isagaba baxay wuxuu keenay qorshe kale oo ballaaran oo dalka dib loogu dhisayo, uu New York khudbo ka jeediyey, la rabay inuu Muqdisho ka jeediyo, maamul goboleed u jeediyo, bulshada rayidka u jeediyo, dadka Soomaalida uu la hadlo, yidhi saanaan dalka u dhisaynay, soo bilaaba, shirkadaha soo bilaabeen, aniga aan mushaarkayga ku bixiyo, gabdhaha dahabkooda hagaan, sidii dal lagu dhisan jiray. Rwandaba ka dhacday, Sri Lanka ka dhacday, Sierra Leone ka dhacday, Liberia, Afghanistan, Ciraaq iyo wixii dalalka ay dagaaladu Eritrea ba hadda weli jaaliyadahooda wixii ay soo direen ay ku bixiyaan. Intaanay reer Yurub nagu soo noqonin oo New Deal iyo qurun kale noo keenin, waxaa la qaatay in Soomaalidu markaan ay fakarto ay la timaado qorshe Marshall Plankii Maraykanka oo kale oo reer Yurub lagu horumariyey, oo saan horeyba u sheegay xoogga saaraya. Waxaa fiican wax yar in wax lagu bilaabo qurux badan inta wax weyn loo gudbayo, la yidhahdo shaqo abuur iyo dakhli abuur dhallinyarada loo sameeyo, dadka baagamundada, halka hay-adihii kaabayaashii dhaqaale iyo hay-adaheediina lagu horumarinayo, wadooyin in la dhiso, buundooyin, iskuullo, jaamacado iyo cisbitaalle wixii lamid. Dalku markaas inay dadka u fududaato isu socodka dadkii, badeecadaha, adeegyada, dhaqaaluhuna markaas uu dib inuu usoo noqdo, kobco, hormaro uu bilaabo. Waxbarashada in lacag la-aan laga dhigo, laga saamaxo dadka ay dowladdu soo gasho meesha ay dabarto, iyo in hay-adihii dalka dib loo dhiso, la adkeeyo, lana daacadeeyo. Marshall Plan noocaas waxaa bilaabi kara madaxweynaha inuu intaanu xukunkaba ka tegin uu yidhahdo waa bilaabaynaa, oo mushaarkiisa uu qaar ku bixiyo, dad walba ay sidaas ku yaboohaan.
Malaayiin dollara la samayn karaa. Haddaba dekeda Muqdisho iyo garoonka Muqdisho baa baarlamaan heer qaran oo cid walba Soomaaliya ay dad ku leedahay baa lagu hayaa, oo dekadihii gobollada aanay waxba ka imaanayn, oo magaalooyinka dakhliga aan waxba ka imaanayn, kuwa jooga ay iska cunaan oo weliba ay si fool xun ugu cunaan oo dadka ku adoonsadaan. Waxaa marka fiicnaan lahayd in qorshe Marshall Plan inta dalka loo dejiyo, aan annagu iska leenahay, hormuud ka nahay, sidaas loo sameeyo. Beesha caalamka marka way fiicnaan lahayd inayna xurmeeyaan, tawaaduc lagula dhaqmo iyo ayagu nagula dhaqmaan, annagana aan diblomaasiyad kula dhaqanno. Hadday ahaan lahayd urur goboleedada aan xubnaha ka nahay, Midowga Africa iyo guud ahaanba Qaramada Midoobe, ururada kale ee goboleed ama caalami aan xubnaha ka nahay. Marka xiriirku inuusan noqonin New Deal, maxaa idin siinaa, maxaa haysaan iyo idinma aamini karno. De annaga laftigeennana far baa nagu mudan oo wax badanoo naloo dhiibay baanaan ka xisaab bixin ilaa Carta, oo nin walbaba waa la eedeynaya, walow hadda wax caddayna aan lahaynin. Qofku marka la eeday eedaysanuu joogayaa, dembiile ma ahan ilaa dembiga inta lagu soo ogo, markhaatiyaal cad la helo, uu markaas dembiile noqdo. Laakiin waayadanba eedu way aad bay u tiro badnayd.
Dr Ibraahim, markaad fiiriso hadda dalka Soomaaliya, dowlado badan oo caalamka ka tirsan dhibaatooyinka maanta Soomaaliya soo maroo kale iyo dagaalo sokeeye ay ragaadiyeen, haddana waa laga gudbay. Marka ay shirar dhacaan dowladaha dariska ama gobolka ha ahaadaan ama beesha caalamkaba, waxay dowladuhu muujiyaan in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in la garab istaago oo lasoo celiyo dowladnimadii Soomaaliya. Haddana wax muuqdo oo la taaban kara ma jiraan. Maxay kula tahay, maxaa jiro oo wax isu qaban layihiin?
Horta ilaa horaantii 90-meeyadii annaga isragaadinay oo colaadaba si loo odorosa ma lahayn. Maraykanaa noo yimid iyo xulafo badan, ilaa 30,000 oo ciidana nala ku bixiyey. Ayaguna nabadii caanii dowladnimo nalama rabin, waxay u yimaadeen inay gargaarka gaarsiiyaan dadka aadka ugu baahan. Gargaarkana waxaa hor fadhiyey maleeshiyaad Soomaaliya oo qabaa'ilkooda ka amar qaato. Dagaalkii baa looga faa'iidaysanaya, waa laiscuna qabataynaya, waxba lama ogolayn. Wixii 90-meeyadii ka dambeeyey gobolka iyo beesha caalamka faragelin lagu sameeyey. Mar walba waxaa naloo dejinayay qidad federaal qaata, hoos ha laga soo dhisay nidaamka dowladnimo, ilaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu Sebtembar 99-kii noo kacay oo Qaramada Midoobey golaheeda guud uu ka jeediyey inuu rabo inuu Soomaalida heshiisiiyo, loo ogolaaday shirki Carta inuu sameeyo. Asagii waa tii qabqablayaashii lagala baxay oo SRRC inta loo sameeyey la iska horkeenay dowladdii oo la ragaadiyay. Madaxweyne laftigiisu iska nin jilicsan noqday, shacabo miskiino aan dadka qoryaha haysta qori u qaadan karin, dib u heshiisiin dhabana aan ugu yeerin oo wixii loogu dhiibay aan kala gorgortamin oo la fariisanin. Wixii Carta ka dambeeyey qabqablayaashii baa Soomaaliya lagu abaalmariyey inay sii dhammaystiraan, ilaa ayaga laftigooda ay qirteen oo yidhaahdeen dariskaana ragaadinaya, beesha caalamkana ragaadinaysay, hala fakaro. TFG dina soo maray isma dhaamaan ilaa midda hadda joogto iska magaca loo bedelay dowladda federaalka Soomaalida, waa iska kii saddexaad, kumeelgaarkii saddexaad. Federaal baad moodaa in dadka lagu ragaadiyo, in dalka lasii burburiyo. Marka isku soo wada duub, waxaad moodaa sarta inay ka quruntay saddex meelood. Waa meel madaxweyne hore Mexico madaxweyne uga ahaan jiray, tusaalaan usoo qaata, hadda kahor wuxuu yidhi: "Mexico Allah u naxariisto," yidhi, "Ilaahayna aad bay uga fogaatay, Maraykanna aad bay ugu dhawaatay." Aaday u jecelinaya Maraykanka, walaalaheen wey Maraykan waasaan. Maalin walbana malaayiin baa diyaaradda laga saarayo, xuduudba derbi baa la dhisaa koronto leh oo imtixaan, waa la tarxiilaa, waa la laayaa, daroogaa la geliyaa si aysan horumar dalka uga samaynin oo ay u lumaan wuxuuda yimid, aysan Maraykan siyaasadiisa uga qayb qaadanin geedi socdyada kala duwan ee socda. Annaga marka Ilaahay Soomaaliha u naxariista hadda maanta taagan, maxaa Ilaahayna aaday uga fogaatay, dad aan walaal run ahaynna waxaad moodaa inay deris la noqotay. Waa badweynta Hindiya, waxaa ma raba inaan deris kala sheegay. Waxaa fiicnaan lahayd in haddii la fiiriyo 25 sano iyo weliba siyaado oo bishii shanaad hadda aan marayno, 16-keedii maanta, aan dadkii lagu haynin toobad, inay dadku fahmaan in toobad loo noqdo, la iscafiyo, la heshiisiyo, wixii muuqda la iska celiyo, wixii aan muuqanin la kala xeerto, kadibna markaas laga wada xaalo sidii wax loo wada qabsan lahaa. Qodobka labaadna ragaadiyay waxaa weeyaan qadiyad la'aan, aragti fogaansho la'aan iyo wadaniyad la'aan, oo qofka Soomaaliga uu ku qanacsan yahay maanta waxa uu helo, berritan uusan ka fakarayn caruurtiisa laftigooda berri waxay noqon lahayn aysan qorshaha ugu jirin. Maanta inuu caruurta dabaro, biilkoodii sameeyo, way uga fududahay inuu madaxweynihiisii oo walaalkiisa oo jamhuuriyaddii oday ka ah inuu la fariisto, kala gorgorto matuuladu ka yimid wixii loo qaban lahaa oo kala xaali lahaa, inuu Talyaani iska aado inay uga fiican tahay oo Addis ka dego, Nairobi iska aado, Kigali ka dego, New York iska aado, yidhaa walaalaheen hebel, walaalaheen, walaalkiisa Xamar joogan uu ka cararo. Waa arrin nasiib. Qodobka saddexaad oo kaas kasii muhiimsan waxaa weeyaan gacmaha ajaanibta nagu batay, aad noogu batay. Hadda ayaga laftigoodiina khatar ay ka baqayaan say sheegayaanna waa jiraan.
Khataraha ka sokoona danana way leeyihiinoo inay amnigoodii fiiriyaan, kobocoodii dhaqaale fiiriyaan, heerka ay gobolka joogaan iyo qaaraddii beesha caalamkan haddaan ku soo baxno waxay noqonaysaa aan la garan doonin miisaankeeda. In Soomaalida waxaad moodaa loo tashaday in sida lagu hayo. Erdogan oo mar yimid 2011 wuxuu yidhi beesha caalamka waxay ku fashilantay xadaaraddii in Soomaaliya saan lagu fiirsado 21 sano. Isaga laftigiisa xaggee jira 21 sano? Cuthmaaniyiintii ilaa hadda Turki xaggee jireen? Maxay u imaan waayeen 2011-ka hadda? Ayagu laftooda soomay fashilmin. Gobolka marna keligiisaa noo imaanaya, marna AMISOM buu ku jiraa. 17 sano ka hor xaggee jireen? Uganda xaggee jirtay 17 sano laftigeeda intaysan AMISOM keenin? Marka gacmaha ajaanib si inay nagu bateen baad moodaa, toobad la-aantaas iyo aragti fogaan la-aantaas, qadiyad la-aan, gacmaha ajaanibta noo.
Ciidamaha hadda waxaan jooga wadankii AMISOM, ciidamadii dalka Soomaaliyana way jiraan walow aysan awood badan lahayn. Dowladnimada waxaa saldhig u ah amniga. Magaalada Muqdisho hadda caasimadii ah waxaa laga yaabaa xataa laba sanduuq inta la dhigan aan laga codayn karin maanta. Maxay mandatekooda horta muxuu yahay AMISOM? Maxayse qabtaan?
AMISOM markay imaanaysay, Xamdi, waxay mandatekooda wuxuu ahaa inay ilaaliyaan hay-adaha federaalka ee ku-meel gaarka. Markaas hay-adaha la dhihi jiray, dowladda iyo baarlamaanka besay ahayn, iyo inay ilaaliyaan dhismayaasha muhiimka ee dowladda. Mandate uma qabin inay dagaal galaan, maadaama marka amnigii uu ka soo hallaabay, dowlad darisa ay faragelin military dalkii ku samaysay, muqaawamo ay samaysantay. Gorgortankii dowladdii Sheekh Shariif ay ku timid ku-meel gaarka federaalka ahayd waxaa qayb ka ahayd dowladda dariskaana inay baxdo, AMISOMna mandateka loogu daray inay la dagaali karto kooxaha mucaaradka ee hubaysan. Ma jirto taariikhda nabad ilaalinta adduunka heer Qaramo Midoobe marka la fiiriyo, Afrika hadday bilowda inay nabad ilaalin gasho, meel Qaramada Midoobay ay ku guuleysatay intay faragelin ku samaysay ay nabad ka keentay ma jirto. Si allana saddex unbay ku baxaan: inay fashilmaan oo ay meeshii ku adkaato, in dowlad meesha joogta ay tiraahdo baxa oo meesha laga saaro inta loo bogi waayo, iyo in inta teramkoodu aada u fogaado Qaramada Midoobay marka dambe go-aan ay gaarto ay tirahdo meesha waa isaga soo baxayna. Annaga marka waxaad moodaa baxana inaanan dhahaynin. Dagaalka haystaana Soomaaliya oo dhan maahana, waa hal koox. Haddiise dowladda Soomaalida intay go-aan gaarto, sida hadda ka horba ka dhacday Suudaan, ay tiraahdo intaanoo sanaad joogteen waa qiimeyn, waxaa qabateen male, waa baxaysaan, cid diidi kartaa male. Gorgortanku wuxuu imaanayaa bilna sii, labana sii, 6 biloodna sii, ilaa inay iska baxaan baan laftigeeda ahayn arrin fudud. Waxay u baahan inay diyaarado helaanoo dhul hadday marayaan dhulkii lamiino bixiyo ay maraan. Mandatekooda ka sokow waxaa kaloo ku jiray tii hore tii dambaba inay hay-adaha federaalka ee kumeelgaarka xilligaas iyo kadib labadii dowladda federaal oo ka dambeeyay iyo tan hadda joogtaba ilaalintaas ay madaxda dowladda iyo dhismayaasha dowladda ilaalinayaan ka sokowna inay awooddii dowladnimo ee dalka ay wax ka qabtaan oo ciidamada ay dhisaan, booliiska ay dhisaan, sirdoonka ay dhisaan, wixii o dhan aysan. Marka waxaad moodaa inay si gacantoodu u dadban tahay, aysan daacad ka ahayn inay wax qabtaan. Xataa dagaalada ay kula jiraan kooxaha mucaaradka hubaysan inaysan daacad ka ahayn. Intay meel galaan inay isaga baxayaan, haddana meel cusub aadan isaga baxayaan, inta huwan lagu wada baxo meel la qabta aan la joogi karin. Ciidanka qaranka inuu mushaar laayahay, koodana 15% mushaar dheeraada, 15 laab mushaara inay iyagii qaadanayaan. Marka laakiin mar walba san hore u sheega, sarta waxay ka qoruntay waa dadka Soomaalida oo la rabo inay markaan u istaagaan inay masiirkooda ayaga qaataan.
Dr Ibraahim, ugu dambeyntii wax badan baad faaqidaad ku sameynay arrimaha Soomaaliya ee hadday ahaan lahayd gobolka iyo caalamkaba. Maxay kula tahay guulaha waxaasoo dhan rajo ahaan aad ka qabto inay wanaag ku dhamaadaan?
Horta shalay meeshaan joognay maanta ma joogno, oo walow dhibtuna ay sii siyaadayso, amni darradu ay sii baahayso, haddana waxaad moodaa in amnigu uu kasoo raynayo, fakarka dowladnimo iyo rabitaanka iyo daalka qofka Soomaaliga inuu maalin maalin ka dambeysa soo badanayo. Baraha warbaahinta markaad fiirisay, social media Soomaalida ku sheekaysato, waxaad moodaa in aada loo daalay, wadaniyadii ay soo noqonayso, caadifadii qabiilka iyo gobolka iyo tuuladii xaafadihii ay sii noqonayaan. Waxaa ii muuqata rajo ah haddii Ilaah awoodda loo ogolaado in Sebtembar 9-keeda ilaa 10-keeda ay sano lixaad la di'i doonto. Maaqan af Soomaaliya saa u fahmi kartid, roob minallahi inuu di'i doono. Waxayna u badan tahay tan noqotay dowlad cusub oo noo timid noqotayaaba in mandate cusub ay Soomaalidu ka gorgortantay oo social contracto cusub inta la seexdo nabadii caana loo bixi doono insha Allah. Haddaan rajo lagu jirin, cabsidaa badanayso, waxaa imaanaysa iimaan la-aan baa imaanaysa. Dhanka kale markaad fiirisid, waxaan aaminsanahay baarlamaanka inuu sii dayn doono modelkan.
Odayaasha dhaqanka ay kaalintooda ciyaari doonaan, maamul goboleedadii guddiyadii doorashooyinka heer gobol ay shaqadoodii qabsan doonaan, labada aqalna ay kasoo buuxsami doonaan 63% ilaa 69% dad dhalinyaro ah, rag iyo dumar leh, wadaniyiina oo qof fiican noo soo saari doona. Hadday ku qancaanna kan noo jooga noo soo saari doona, maandeed cusub oo lagu iskula xisaabtamana bixin doona Ilaahay idamkiis. Waxaan rajaynayaa labadan aqal oo imaanaysa inaysan ahayn dad qabiil matala ama maamul goboleeda noqo, dad qaran oo ku xisaabtama dadkii ay matali lahaayeen, say matalaad u gaarsiin lahayn oo ayaga loo soo dooran lahaa. Indhakuhaynta dowladda baad iyo cagajugleyn aysan noqonin oo ay noqoto mid sharciyeysan, sharciyada ay sameynayaan baarlamaanka sidii lagu yaqaanay baarlamaaniga ahayd dastuurka kasoo jeedo ay kaalintoodii cayaaraan. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeysa in annaga Soomaaliyan isku tashano, la qur-aan akhristo, gobol qaran la dhigto, Ilaahay la wada baryo insha Allah.
Aadaad u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oo marti inoogu ahaa madaxa Akadeemiyaha Soomaalida, Dr Ibraahim Faarax Bursaliid. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aadna soo siisay, Ibraahim Bursaliid, iyo sidaad nagala qayb gashay barnaamijka waraysiga toddobaadka martida noogu ahayd. Waa mahadsan tahay mar kale.